Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Amiira Qurux. Fadlan channelka daa cusubtaa subscribe ii saar, haddaa horeeda joogtayna like ta iga laabin, share sidoo kale. Maanta waxaa idin hayaa sida ugu fudud aad sunyahaaga u toosin kartid, sunyahaaga oo maaragta timo leh xataa, iyo sir kalaa idin sheegaya oo gabdha isticmaalan. Soo dhawaada. Marka sirtaas oo anaa niiga dabageynaya. Soo dhawaada asxaabteeda meel kastoo adduunka aad ka joogtiin. Inta horta idin tusin sida u marsanayo, waxaa idin tusayaa waxyaabaha loo isticmaalo. Number one, horta kaas wax waaye eyebrows kan ugu fiican waaye oo loo isticmaalo sunyaha. Magaciisana waxaa la dhahaa Anastasia Deep Brown. Kan nooca anaa isticmaalo kaas waaye. Kafee zaaidna ma aha, madowna ma ahan, wax waaye dhexdhexaad. Kana usha lagu isticmaalayo waa dhankaasiiti aa lagu marina, dhankaas kalena waa lagu shalaynaa. Afkiisa hore lagu marinayo saas waaye, kaasaa fiican. Dhinacaasitana muhiim waa inaa shanlada uu ku dhegan yahay ama shanla aa haysatid, wuu fiican yahay. Anastasia the best waaye, wallahi bilaahi, oo sunyaha aan dhihi karo sunyaha aa la mariyaa waa kaas. Xataa noocaas aa jeclaa, noocaasaan ugu fiican. Madowga khadka camal eh ma fiicnaya, madowgaa soo gadanin. Waa kan kale ah concealerka aa ku jarana waa kaas, waxa waaye Fenty Beauty waaye. Aad iyo aad u fiican yahay, xataa wax badan inaa marisid xataa ma u baahna. Aad iyo aad u fiican concealerkaas, kalarkeyga waaye, way igu soo tijaabiyeen xataa. Marka adiga kalaradaada xataa ma aragto waa u marsanaysaa. Muhiim maaha kalar cad inaad ku marsatid ama kalar oo yacni oo midabkaaga ahayn. Marka xataa waxaa kaloo nii sheegaa eyebrowskan hor loo ma aragto wax ka naqanaya oo ka qalala isla markii inaa xirtid waa hadaa haysatid. Marka sunyaha kuwa waa shaleyna, waa ujeediin. Markaa shaleeyo dhexda ka bilaaba. Muhiim horta wax waa dhexda inaa ka bilaawdid, dhexda inaa ka bilaawdo, hortada ma laga bilaabo, because hortada waxaa rabnaa inuu biyo biyo noqdo maaho. Marka waxaa waa riigeyneynaa, riigadaasaa marka aa ku shaleyneynaa, wax kale intaanan marinin. Horta dhexda ka bilaabeynaa riigada, markaas waa ku shaleyneynaa kulli ilaa siduu isku qabsado. Ma ujeediin? Xataa waxaa isku dayayaa inaa fahantiin. Gabdho badanaa iisoo sheegay sunyaha noogu adag. Waxa horta waxa ugu muhiimsan sunyaha waa sunyahaaga. Haddaa sameysid aad taqaanid, wax walba waa samey kartaa. Sorry. Marka asxaabe, waa kaas hortadana ma aragtay kuwii xag ku shaleeyay ma aragtay intan kusoo shalay soo hadhow oo noogu badanin. Marka saas dhexda markaa isku gilgiliyo oo yacni oo isku dardarsamo, koraa haddana kasoo riigeynaa. Waa ujeediin, koraa kasoo riigeynaa. Sidaa adaa rabtid u yareysana, waa weyneysana, waa yareysan hadaa rabtid. Hadduu kaa weynaada xataa good inaad soo qabato ma ku tirtireysid yaa, waa iska dhaafi, waa sameysana, concealer le ku jareysaa hadda kan nii tusaayo kale. Marka asxaabe, hadda waa kaas, waa ujeediin. Sirta kale aan nii sheegi lahayna waxa waaye, number one, haddaa eyebrows fake aa wadatid, sunyahaaga ma aragtay ha kuryoon inuu kuu tooso, wallahi bilaahi. Haddaa waxaan iga ilaawo usha oo concealerka, waa kana usha, ina fahantiin rajeynaa. Ushaa rabtid waa isticmaali kartaa oo concealerka wax yariis le marsanaa. Marka wax yariis le ku marsanaa, waa ujeediin. Teeda kalena haddaa ma aragtay oo haddaa ma aragtay aa haysatid wax fake ah, weligaa wax ma kuu toosayo. Sirta hadda nin shoogaa waxay tahay gabdhahanito oo sunyahooda aad u qurux badan yahay. Horta waxaa la dhahay wixii qurux badan horta qaali waaye, wax walba oo qurux kaa dhigayna qaali waaye. Muhiim waaye horta aad haddaa rabtid inaad qurux rabtid, sunyaha qurux ku noqdo, soo gado eyebrowskaas. Weliba waxaa kula talin lahaa Anastasia, ana hadkan isticmaalaya, inaad soo gadatid haddaa Afrika joogto, xataa inaa wadamada haddaa asxaaba leedahay, walaalahaaga, inaa kaas iisoo dhiiba aa dhahdid aa kula talin lahay. Marka waa kaas concealerkana, kan oo Fenty Beauty aada u jeclaa hadda aan marsanayo. Tinta xataa waa qarinaya, ma u baahnid tinta inaad jartid. Dadka qaar tinta way jarayaan, waxyaabo kale ku sameynayaan, xataa ma u baahnid. Hadda waa arkaysa tinteeda isku dardarsanaya, meel waxaa umaleynaysaa banooni lagu dheelayo. Marka waa isku dardaree, saasaa iskugu dardaree, yani ma ku dhaafaysid, waa marinaya meesha siduu iskugu qabsado. Xataa ma aragta sunyaha oo yani eyebrowska fake waxaa ku fahmaysaa marka uu ku marsan yahay, xataa ma dhegaayo, yani ma liirsanayo, ma dhegaayo. Waxaa umaleysaa meesha inaa qad la mariya umaleysaa, gabsaartoo kaa halaaba xataa. Kan like wuxuu ku fiican yahay horey oo ka engegayaa, horey sunyaha markaa mariso hore ka engegaa. Xataa hadda waa ujeedin, hadda afka hore xataa ma arag kor ma ujeedino, afka hore maka bilaawaya, dhexda still dhexda ka bilaawaya. Waa soo jiidaysaa gacantaada, waxaa isku dayaysaa inaa ma aragta hal mar saas aa usoo wareejisid, wax aa ma aragta dugsi aa ku jirta qad ama usoo wareejinayso alifka camal.
Marka waa kaas, saasaa usoo wareejinaya, waa isku keenaysa, aad la yareysanaysid hadaa rabtid, aad waaweyneysanaysa, laakiin ani suniyahayga saas waaye. Dad waxaa jirta sunood ilaa korkor jira mugtahay, laakiin ani kii saas waaye. Marka asxaabee, tan aan sheegi lahayn waxa waaye, muhiim waaye inaad soo gadatiin wax oo original ah. Xataa been waan idin sheegay, waxii maaragtay oo qurux badan qaali waaye. Waxaan raqiis maxaa loogu dhigay? Waxaan wax raqiis loogu dhigayo qabya. Marka asxaabi, waxaan sheegi lahaa makeupkiina original ha ahaado hadaa qurux rabtiin. Horta Ilaahay anaga yacni Soomaalidana Ilaahay qurux wana siiya bes, laakiin waxaan u baahannahay inaan kastoo isku nuunuurino. Makeupka nuunuuris waaye. Kor markaan mariyo, haddana kastoo yar lesoo qaadanaa, mujeediin, kastoo yar soo qaada, dhexda haddana ama marina, yacni sidoo maaragta jin iskugu noqdo. Haddoo maaragta daa hoos oo kaa gaabta xataa waa ku dheereysan kartaa, hadduu kaa weynaado concealerka ku gaabin kartaa, hal maraa isku shaleynaysaa. Marka wuxuu kuu noqonaa qurux, wuxuu kuu noqonaa. Eyebrowskanitina oo Anastasia, hadaa oo maaragtay oo dibadda meelahaas joogtid waxaa ka helaysaa xataa Sephora. Hadaa asxaabi iyo waxaas qabtid, hadaa rabtid ina qurux sunyaha kuu noqdo adoonan xiirin yaa oo wax dhan aa ku xiirin, sunyaha waaweyn hadaa qabtid, yacni kaas dirso hadaa wadanka aad joogtid ama qof u dirso. Sawirkiisa inaa idin soo dhigaa aa isku dayaaya. Eyebrowskaas Anastasia weliba noocaanid aad iyo aad u fiican yahay. Marka kaas highlighter waaye, biriq biriq, yani highlighter sabkasaysiin kii adaa haystid waa ku samaysan kartaa. Kastoo meesha marinaysaa sidoo u noqdo meesha hilaac camal oo noqonaano oo soo nuunuura, mafahanti? Marka tinta meesha igu taalay dhanna concealerka qarisi. Concealerka Fenty Beauty aad u fiican yahay. Marka waa kaas, waa ujeedin asxaabe, saasoo nagu soo baxay. Highlighterka meeshuu soo nuurinaa, mujeediino sidoo noqday. Sunyaha dhinaca kalena waa kaas. Hadda fiiri sunyaha, hadda ma umaleysaa inuu maaragta ina la jariya umaleysaa oo wax lagu sami oo maaragta tinta dhan meesha laga qaaday umaleysaa. Waa kaas, kan kalena saas waaye, kaaf iyo kala dheeri ka yarlihiina ku dhahay. Kan kalena saasa u sameynaya. Waxaa isku dayoyaa inaa maaragta soo gaagaabiyo soo waqtiga igu dheeraanin. Marka sidii la yeelay waa isku shaleeyey, hal riiga la sameeyey, waa isku shaleeyey. Kadib markii isku shaleeyey isku dardaray, haddana dhexdaa ka bilaabay, haddana saasaa usoo sameeyey. Mujeediina, waxaa rajeynaya inaa fahantiin asxaabe. Marka waxaa kaa codsanaa inaa gabar walba share ku dhehdeed. Waxaa jecelahay gabar walba inay wax walba aa ka faa'iido. Ani waxaa YouTube kusoo dhigo, waxaa jeclahay gabar walba inay ka faa'iido. Wallahi been mani sheegaya. Dad badan ay soo dhaheen videogi daraad nii soo dhigayay xishoodka kaa dhamaaday, maxaa waxaa ag sheekeynaysid? Yacni ani xishood ma iga dhamaan, Ilaahay xishood ma naga qaado, laakiinse still waxaa isku dayayaa gabdhaha walaalahay inaa maaragta u faa'iideeyo. Qaar waxaa jirta aanan fahansanin, qaar waxaa jirta maaragta waxaas aa aqoonin, laakiin hadda barteenaa jirta. Marka anina anigoo maaragta isku dayaayo inaa maaragta waxaas aa ka xishooda, haddana gabdhaha walaalahay u faa'iideynayay. Maygahan maaragta xishoodka inuu iga tagay mise xishood la'aan inay ihayso. Ilaahay xishoodka manay qaada lagu duceystaa, laakiin waxaa jeclahay gabdhaha walaalahay inaa u faa'iido, wax walba aa ka faa'iido, inay iikana faa'iideystaan aa jeclahay. Qaar ka siinaa jirta. I know waxyaabahaasiiti waxyaabo laga xishoodo waayo oo maaragtay oo ceeb eh. Marka laakiinse gabdhaha hadiiba oo haysan qof waxaas kasoo hadlo, yacni ani waxaa jeclahay inaan iikana u faa'iideeyo. Qaar badanaa jirta oo maaragta aan waxaas fahansaneen, like insha Allah meeshaan waxaa u furtay gabdhaha inaan ugu faa'iideeyo wax walba. Gabdhaha ani aan ka faa'iidina, waxaa jeclahay iikana ugu faa'iideeyo. Marka asxaabey, qalada ii fahmina, idinkani faa'iideynayaa. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inaa fahanteen. Marka sunyahana waa kaas, meel walba iska dhisaan dhahay. Sunyahana baro, markasta saaloon lama istaagi kartid. Marka baro, waa kaas, waa kuwa ujeediin, wax aad u fudud leh. Wax walbo oo adi aa fududeysatid, Ilaahay uu kuu fududeyna, qof ku dhashtay ma jirto. Waa ujeedin asxaabe, waa kaas hadda saasoo igu soo baxay sidii hore iyo hadda, yacni different waaye wallahi. Dadku waxay dhahaan sidaada kii hore yaa qurux badan, laakiin qurux badan yahay bes, laakiin waxaan u baahanahay markaan banaanka baxeyno inaan kastoo isnuunuurino anagoo make up badan aan marsanin. Marka asxaabe, intaasoo noo eg yahay videogeena maanta. Waxaa rajeynaya inaad ka heshaan. Haddaa ka heshid, like saar, comments igu soo qurux walba aa rabtid inaad soo geliyo, share dheh, subscribe ii saar haddaa igu cusub tahay. Maca asalaama.
Xuduudka waa soo xirahaa, anna xagay leedahay, xuduudka waa soo xirahaa, xanash xiriirkiis ma rabe, xaakimo xagaagan xisahaa isoo xijaab xaakimo.